Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin aqrinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha ee heer qaran ee Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kulankaasi oo looga hadlay xabad joojinta gobolka Mudug iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dib ugu laabtay Somaliland. Munaasabad lagu taageerayo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada London. Haweenka ku nool dowlad goboleedka Puntland ayaa walaac badan ka muujinaya in koontadoodii ay ka helaan mudanayaasha baarlamanka ee lasoo dooranayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable, balse marka hore qadara xayeysiisa.